بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 266aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 28aad ee min suurati Naxl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين كفروا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 266aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 28aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii tatawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igti daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin oo shirki iyo kufri la yimid, fa alqow waa rideen oo waa tuureen assalama hoggaansan ay maalinkaa dhiibeen, qaa'iliina ayagoo dhahaya: maa kunnaa annagu ma ahaanin nacmalu inaan samaynayno min suu'in xumaan. Balaa, iska dhaaf warkaas inaan xumaan samayn jirin, waad samayn jirteen. Wa ina Allaha alle caliimun allihii ku cilmila waayo bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluun inaad camal fali jirteen. Ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama, naarta jahannama irdaheedii gala, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waaraya fiiha jahannama dhexdeeda. Falabi'sa waxaa baas lahaaday, hoyad u baas lahaaday, mahwal mutakabiriina kuwa iskibriyey hoyadkoodii iyo makaano hoyadkoodii meeshay u dulmi doonaan ee meeshay ahaan doonaan ayaa u baas lahaaday. Almaqsuusu bidammi, midka cayda iyo ceebeynta lagu gaar yeelo loola jeeda meesha xunna waa jahannamu, waa naarta jahanamo. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Naxli qaybaheedii hore. Suuradda waxaan aragnay suurad makiya inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala uu aad uga hadlay dalaa'ilu waxdaaniyatihi wa qudratihi subxaanahu jala wacalaa wa dalaa'ilu alrisaala walnubuwa linabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ilahay wuxuu aad inooga soo sheekeeyey adilada cadcad ee kowniga iyo sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu tusiyey in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay huwa alkhaaliqu waxdah wa huwa alqaadiru almudabiru lilkowni waxdah wa huwa aladii yastaxiqu alcibaadata waxdahu. Saa ayuu Ilaahay aayado badan oo na tusinaya noo soo sheegay Ilaahay nicmooyinka uu noo galay, hadday tahay badda iyo hadday tahay beriga oo dhulka iyo cirkii iskugu jira, habeenkii iyo maalintii, nidaamyadaa Ilaahay uu noo kala hagay iyo nicmooyinkaa tiro badan uu noo galay, dhammaan inayna tusinayaan inuu Allah yahay Allaha abuuray waxaasoo dhan, cid kale Abuuri kartana aysan jirin. Allaha marka haddii intaa abuuray keligii oo aad qirsantihiin waaye, bini aadamkiiyow intiina badan iyo mid aan waxba abuuri karin ma siman yihiinoo ma isleeyihiin? Ma isku mida? Ma isla simi kartaan? Waa maya jawaabtu waay. Allah wuxuu ogyahay waxa qarsanay, waxa muuqda, laakiin kuwa Alla ka soka la caabudaya waxna ma abuuri karaan, bal ayagaa la abuuray. Waa kuwa dhintay oo meytaad ah, dhagax meel isaga yaala iyo qabri iyo wax dhintay waaye. Wax ma noola, ma noola ayagu, waxna ma soo noolayn karaan. Iska daa wax kale, mana oga maalinka lassoo bixin doono iyo qiyaamaha layskeenaayo, waxba kale ma socdaan ayaga. Hadda kuwa saasa iyo Allaha subxaanahu watacaala ilaahiina ahe keliga ah ee waaxidka ah ma siman yihiin? Waa maya jawaabtee. Ilaahay wuxuu yidhi marka kuwa aan aakhira rumaysnayn qalbigoodu waa inkirsan yahay tawxiidka Alle, shirkiga iyo khuraafaadka ayaa qalbigoodu u ordaaho jilcan yahay. Allah keliya markii la xuso, Ilaahay tawxiidkiisii marka laga sheekeeyo, shirkiga iyo baatilka iyo khuraafaadka iyo bidaca markii laga digo, waa uu booda, waa uu xoogaa indha cadaynaa. Maxaa dhaca? Qalbigiisa arrinkaasi inkirsan, waana iskibirsiinayaan kuwa. Ilaahay wuxuu yidhi waxay qarsanayeen, waxay muujinayeen, Alla waa og yahay. Kuwa iskibirsiiyena Alla ma jeclo. Sifaadkoodii iyo kibirkoodii waxaa ka mid a kitaabka Alle Ilaahay soo dejiyey, nabigiisa uu kusoo dejiyey, markii laga warsado Rabbi muxuu soo dejiyey la yidhaha, edabdarra waxay ka bilaabayaan inay leeyihiin asaatiiru alawaliin, waxyaabihii dadka hore isaga sheekaysan jireen waaye maane wax la soo dejiyey meesha ma yaalin ayay leeyihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala sifaadkaas oo dhan uu noo soo sheegay. Wuxuu Ilaahay noo sheegay nabigeena isagoo sabarsiinaya dhammaan intay nebiyada raacday qiyaami saaca inta ka imaan doonto in maaragtay mar walbaba dadka Ilaahay diinkiisa ka hor yimid ee kibre ee gaala ah hagarsi iyo xiilad iyo hagardaamo iyo lugooyo iyo shirqool ay u maleegayeen rususha Ilaahay soo dirsaday iyo xaqa Ilaahay soo dejiyey, si ay u beeni lahaayeen, uga hor imaan lahayn, dhaliilna ugu raadi lahaayeen. 24 saac arrintaas inay shirar ugu jiraan oo Ilaahay noo sheegay. Nabiga la yidhi marka gaaladii Quraysheed hadday u shiraayaan diinka Alle inay diidaan, oo marna ay sixir ku tilmaamaan, marna ay adiga waali kugu tilmaamaan, marna ay gabay ku tilmaamaan, marna faal ay ku tilmaamayaan, marna sheeka bareley hore ku tilmaamayaan, hala yaabin oo weligeed ayaa dadka kufriga sameeya sida ay u shirqooli jireen nebiyadii kaa horreeyey. Qad makara aladiina min qablihim ayaa Ilaahayna soo yidhi. Waa hagarsadeen kuwa xumaanta samayn jiray weligoodoo gaalada ahaa. Hagarsigooduna hadda natiijo dha'aanu ku dhammaado, Ilaahay ayaa salka u burburiyey oo jiridda ayuu u siibay hagarsigooda iyo lugooyadoodii. Marka cadaabna waa u yimid meelaysan ka filaynin adduunyadii waaye. Qiyaamahana, huma yowma alqiyaamati yukhziihim wayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim. Ilaahay maalinka qiyaamana waa la hoojinaaho, waa la dulaynaa. Markaasaa hadda lasii dulaynaho sida ayagu ay u jeejeesi jireen ayaa lagu abaalmarinaho. Waxaa la leeyahay: aaway kuwa Ilaahay aad la wadaaji jirteen cibaadada ee shalay aad mu'miniinta ku khilaafi jirteen arrintooda, sha'nigooda, oo marka laydinkaga diga aad ka dagaalami jirteen ood dhihi jirteen hadday dhintaan hadday nool yihiin waxbay gooyaan, aaween ayaa la leeyahay. Wax jawaabay bixin karaan ma lahan. Ahlu cilmigiiyo jawaabaa waxay leeyihiin dulli maanta iyo xumaan iyo cadaab oo dhan, cadaab midka ugu xun gaala ayuu ku degay. Huma yowma alqiyaamati, huma intaa kadib ayuu Ilaah yidhi, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, yukhsiihim Allah waa hoojinaa gaaladii mushrikiinta ahayd. Wayaquulu Alla wuxuu leeyahay: ayna aaway shurakaa'iya, kuwa aniga aad ila wadaajiseen, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaateen tushaaquuna kuwa khilaafaya oo la dhinactamaya fiihim fii sha'nihim arrintooda, almu'miniina ku khilaafaya. Mafcuulka tushaaquuna waa mu'miniintii, waa maqan yihiin, waa xadfan yahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidheen markay gaala jawaabi weysay, aladiina uutul cilma, cilmiga la siiyey, waa ahluliimaani waalcamali asaalixi waaltawxiidi alkhaalis, dadka la yimid waxay leeyihiin: ina alkhizya, hoogga, alyowma, maanta oo qiyaamaa, iyo wasuu'a, xumaan cadaab midkiisa xun waaye, cala alkaafiriina, gaala korkood ayuu ahaaday. Aakhirana marka cadaabka iyo dulligaasaa qabsanaa, adduunkiina makrigooda iyo dhagartooda Allaa burburiyo baabi'iyey, min qowmi Nuux wa qowmi Caad wa Thamuud wa qowmi Luut, sidaa kusoo wad asxaabi Madyan, waa Fircawn iyo qowmuhu, dhammaan Ilaahay waa baabi'iyey, waana halaaga, waa burburiyey. Fakadalika qowmu Qurayshin oo nebiga ka hor yimideen, gacanta mu'miniinta wuxuu Ilaahay ku cadaabay iyo wuxuu Ilaahay balaayo kale ku salliday ayay naqdeen, ayaguna waa baabi'iyey. Fatilka sunnatu Llahi tacaala fii khalqihi, yahliku man yukadibu diinahu wayamkuru lah. Qof kastoo diinka Alla beeniya oo u hagarsada, Allah waa baabi'iyaa, taladoodana ma toosiyo, adduunkana burburuu ku dhammeeyaa, aakhirana hooggaas ayay aadi doonaan. Waa marka maanta in qofku uu ka waantoobo arrinkaas oo Ilaahay tawxiidkiisi uu ku dheganaado, shirkigana uu ka fogaado, diinka Allah subxaanahu wa tacaala uu qabsado, kitaabka Ilaahay waxa uu amraayo iyo sunnada nebiga waxa ay bayaanisay inuu qof walba qabsado badbaadadiisa waaye, soon cidna ku xumaynayn, cidna ku taageeraynin, ee asaga lafihiisa inay u badbaadaan u dadaalaya, Allah subxaanahu wa tacaala daraaddiina uu samaynaya. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika, aladiina kuwi aayaddaa marka aladiina laba macnaba waa kuu bannaantaho inaad raacsiisa kaafiriinta sifaa uga dhigto oo Aad ka bedesho tiraahda cala alkaafiriina cadaab xun ahaaday, aladiina kuwii korkooda u ahaaday, tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysa, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin, kuwa kibirka badan loo xaqa ka leexday oo adduunya la burburiya, aakhira la cadaabi doono. Marka nafta laga qaadaya laga hadlaa. Marka aladiina marka aad xagga hor u raacisay, ama inaad maragta jumlo cusub oo istinaaf ka dhigato oo mubtadaa ka dhigto ayadi oo hadda wax bilaabanaya ka dhigto, labada macnaba waa la mari karaa waay, oo isdiidi maayaan, waa isku macnihi. Ilaan gaaladii horena tilmaantan way lahaayeen mustakbiriintu, hadda gaaloo dhanna tilmaantan waa leeyahay wa. Aladiina kuwii marka gaaladaas yihiin, aladiina kuwii waa ayuu Ilaahay leeyahay. Marka aladiina waa kuwii tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igti, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin, bilkufri waalishraaki maca Allah ay ku dulmiyeen, gaalnimo iyo Allahood inay u shariig yeeleen naftooda ku dulmiyeen. Ina shirka la dulmun cadiim. Fa alqow, waa tuureen oo Ilah yidhi waa rideen, assalama, hoggaansan. Maalinkii nafta laga qaadayay oo malaa'igtii loo soo diray ay arkeen, mowdkii ay arkeen, oo ay marka halkaa ay ogaadeen inay khatar ku jiraan, waxay is yidheen alla ilaah waa la gacan galay, amarka allay u hoggaansameen, geeriday isu dhiibeen, ileen ma diidi karaane. Inkirmana waa la yimideen, waxay alla ka soo kacaabudi jireen ayay inkireen. Waxay yidheen maa kunnaa, annagu maba ahaanin, qaa'iliina, macnaha waxay isdhiibeen ayagoo dhahaya maa kunnaa, annagu ma ahaanin, nacmalu, inaan samaynaynay, min suu-in, wax xumaana. Annaga Ilaahay ka soko wax maba caabudi jirin, xumaan macaasiya waxba ma aanan samayn, hadda kahor waxba kuma dhaqaaqin. Beentaasay la soo istaageen. Ilaahay wuxuu yidhi balaa, iska daa warkaas, inaadan xumaan samaynina iska dhaafay, waa samayseen waa macnaha. Balaa waay, iska daa warkaa, qad kadabtum wa kuntum tacmaluuna bilkufri washirki waay, waad beeniseen shirki iyo xumaanna waa samayn jirteen. Ina Allaha, Allah, caliimun, allihii ku cilmele oo og waaye, bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna acma fali jirteen. Aduu inkira ama qiraalo, waxaad samayn jirteen Allah wuu og yahay. Jasihiinu muxuu yahay? Fadkhuluu, gala waaye, abwaaba jahannama, naarta jahannama irdaheedii, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waraaya, fiiha, naarta jahannama dhexdeeda. Falabi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa iskibirsiiyey makaanu hoyadkeedii. Almaqsuusu bidamina annaaru waay, jahannama, naarta jahanamaana marka midka xumaanta lagu khaas yeelay ah waa jahaname, halkaa degoo gala ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu noo sheegaa, Qur-aankana ku celceliyaa, cid kastoo Ilaahay qur-aankiisii ka hor timaada, sunnadii nabigiisii ka hor timaada, shirki iyo khuraafaad iyo bidca iyo waxaan diinka Alle ogolayn ku dhega, macaasiyo xumaan la yimaada, dariiqa uu ku dambayn doono inay jahanamo tahay, adduunkuna ay baaba' tahay. Marka hadde waa dariiqaasi qofku inuu inta fikro Allah uu u caddeeyey uu ka cararo waayo, Allahna u weydiisto dariiqa xaqa inuu ku toosiyo, ilan Allah asaga ayaa maamula qalbiyada addoommadana, asaga ayaa kala haga, wax walbana asaga ayaa og. Qur-aanka marka dhaqankiisu wuxuu yahay waa mathaani, waa labalabo ku socdaaho. Marka uu dadka xumaanta badan iyo ma'aalkooda ka sheekeeya meeshay ku dambayn doonaan, dadka wanaagsan iyo meeshay ku dambayn doonaan haddana waa ka hadlaa, si qofku labada dhinacba ay ugu kala caddaato. Wahadaynaahu najdayn, waa kaa labada dariiqaan u cadaynoon u waadicinay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Dariiqii waa caddaynay, midna waa shukriyey, midna waa gaalooba ayuu Ilaahay leeyahay. Markii laga sheekeeyey marka kuwa dhumay iyo meesha ay adduun iyo aakhira ku hoogayaan, kuwa toosana intay aadayaan? Waqiila, waxaa la yidhi, liladiina kuwii loo dhahaa, ittaqow, ka cabsaday, kuwa Rabbigood ka dhowrsaday oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ka hara, wuxuu u diray sameeya. Taqwadu waa sidaa, imtithaalu awaamir illaah wajtinaabu nawaahiihi waay. Ilaahay wuxuu amro tawxiid u weyn yahay qabsaday, waxa Ilaahay ka reebo shirki u weyn yahay ka haray oo ka fogaaday. Kuwa saasa markii waxaa loo yidhi maadaa, maxaybaa, anzala rabbukum, Rabbigiin soo dejiyey? Su-aashan waa kuwa hore waa lasoo weydiiyey, waan aragno. Waidaa qiila lahum maadaa anzala rabbukum, jawaabtooda maxay ka dhigeen? Inayba inkireen in Ilaahay wax soo dejiyey oo ay yidhaaheen qurxa Maxamed akhraa wax la soo dejiyey maahane, waa sheeka baraley. Kuwaana markii su-aasha la weydiiyey, war Rabbigiin muxuu soo dejiyey, see u waaqaadateen? Qaaluu, waxay dhaheen ahlu taqwihi, khayran anzala rabbunaa khayran, khayr ayuu Rabbigeena soo dejiyey, wax khayr iyo baraka iyo raxmo ku jiraan uu soo dejiyo Qur'aana. Liladiina marka kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, wanaagga sameeyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, kuwa adduunya markay joogeen amarka Rabbi qaatay, dariiqa toosan maray, waxaa u sugnaaday xasanatun, wanaag. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda ayaa khayrun, sii khayr badan, ay akhyaru, sii khayr badan waay. Wala nicma daarulmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday gurigoodii ayaa nicmo lahaadoo barwaaqa lahaaday. Daarul aakhirati waayan ayaa u nicmo lahaaday waay, midka mamduuxa oo la ammaanay waa daartii aakhiro, daarulmuttaqiina. Jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeeda aa u sugnaatay, yadkhuluunahaa, xaal ay galayaan jannaatu cadnigaas, tajri, ayadoo ay dureersanayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo. Lahum, ahlu jannihi waxaa u sugnaaday muttaqiinta, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, waxay rabaan. Abaalmarintii o dhan waa la jamleeyeyba, waxay yaqaaniin, waxaysan aqoon, wixii ay u baahdaan jannaa laga dhex helaa. Saad rabta.
Waxaad rabta inaad hesho haddaad u baahan tahay, dariiqa jannada mar. Janno markii la tagaa la helaa, adduunya saa rabta lama helo. Kadalika, sidaas aan u abaalmarina kuwan si lamida ayaa yajzi Allaahu, Ilaahay u abaalmariyaa, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday oo isdhowray oo is ilaaliyay. Yay yihiin? Aladiina kuwii waa tilmaantoodii, tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igti, dayibiina xaal yihiin kuwo wan wanaagsan oo dayiba, naftooda dayiba ay tahay, qanacsan. Yaquuluuna ay leeyihiin malaa'igti: salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina Allaha yeelo, ay ku leeyihiin dadkaa nafta ay ka qaadayaan. Kuwa hore markay dhahayeen dhaalimii anfusihim ay ahaayeen, kuwaani hadda salaamun calaykum aan leeyahay. Udkhuluu, gala ay leeyihiin malaa'igtu, aljannata, jannadii, bimaa shay sababtiis ku gala, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna inaad camal fali jirteen. Aayaadkaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warbixiyey dadka dariiqa xaqa qaada. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muttaqiinta ah ee khaa'ifiin min Allaah ah oo Allahood ka baqa oo Ilaahay iska ilaaliya oo is ilaaliya ee dhowrsada ee ishagaajiya, markii loo yidhaahdo: "War maxaa Rabbigiin soo dejiyey oo Nebi Moxamed sala Allahu caleyh waali wasalam ku soo dejiyey?" Waxay leeyihiin: "Rabbigeen khayr iyo hanuun ayuu Nebi Moxamed kusoo dejiyey, wanaag ayuu kusoo dejiyey." Jawaabtoodii waa taa wanaagga badan leh. Kuwa hore baynamaa ay inkireen wixii Ilaahay soo dejiyey. Waa kaa qofkii Qur'aanka Ilaahay inkira, rasuulka Ilaahay beeniya, diinta Alle ka hor yimaada, mustakbirow noqdaa, dariiqiisuna waa jahanamo. Allaha naga badbaadiye. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaaliyo, ka dhowrsada amarkiisa inuu jebiyo, Qur'aanka Alla rumeeya, dariiqii rasuulka raaca, jidkiisu jannow tagaa. Dadkaana Allah naga mid dhigo. Tilmaantoodu Ilaahay marka ku bixinaa meesha: waidaa goortii qiila loo yidhaahdo liladiina kuwii ittaqow is ilaaliyey oo awaamirta Alle ku dhowrsaday, wixii Ilaahay ka reebana ka fogaaday, markii loo yidhaahdo: maadaa maxaybaa anzala rabbukum, Rabbigiin uu soo dejiyey? War maxaa Rabbigiin soo dejiyey markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin: khayran anzala rabbuna, Rabbigiin waa soo dejiyey, khayran, khayr ayuu soo dejiyey. Liladiina kuwii marka waxaa u sugnaado Ilaah yidhi axsanuu wanaagga sameeyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan, towxiid iyo ikhlaas, itibaac sunnati rasuul la yimid, daaca Alle la yimid, kuwaasi waxay leeyihiin xasanatun, wanaag. Kuwa adduunka wanaag ku sameeyey, aljazaau min jinsi alcamale, wanaag ayay leeyihiin ayaguna. Waladaaru laakhirati, daarta adduunyadii wanaag ku helayaanba, camal saalixa iyo iimaan qofkii la yimaado, makramah kabiira ay leeyihiin oo annasru lahum fi dunya, adduunya in loo gargaaro, wa sacatu risqi, iyo risqiga loo waasic yeelo a kamida. Waxaasoo dhan barakay, khayr la siiyo, adduunkayba wanaag ku leeyihiin. Waladaaru laakhirati, daarta aakhiro ayaa khayrun sii khayr badan. Adduunkii wanaagii barwaaqay ku leeyihiin, aakhiraasa sii khayr badan oo ka weynin badan kana nicmo badan wixii adduunyada lagu siiyey. Wala nicma daarulmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada daartoodii ayaa nicmo lahaatay. Almakhsuusu bilmadxi daaru laakhira waay, daarta aakhiro jannaadka ah oo jannada laftirkeedaaba daarulmuttaqiinka nicmadaasi almakhsuusu bilmadxi jannaatu cadnin waayana waa la dhihi karaa. Jannaatu cadniga waayo meesha maaragtay lagu sii khaas yeelay nicmada iyo barwaaqada. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday, daarulmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada gurigoodii iyo daarta ay degayaan oo jannadii ah. Waatana jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeeda ayay degayaan waay. Jannaatu cadnin lahum ayaga u sugnaatay, ama jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeeda ayay yadkhuluuna galayaan, haa jannaatu cadnigi, jannaatu cadnin ay galayaan. Tajrii xaal ay dureersanayso jannaatu cadnigii min taxtihaa, min taxti ashjaariha, marka mujeedaa wa qusuurihaa, dabaqyadeeda iyo geedaheeda hoostooda ay dureersanayso al anhaaru, webiyo ay iska burqanayaan kala canbacayn ah. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannihi fiiha, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, waxa ay rabaan, wax allaale waxay doonaan jannada ka dhex helayaan. Kadalika, sidaa Ilaahay u abaalmariyay si lamida, yajzi Allaahu, Ilaahay ku abaalmariya, abaalmarintaasoo kale Ilaahay abaalmariyaa almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada oo dariiqa xaqa raaca. Aladiina kuwa waay muttaqiintu tatawafaahum ay oofsanayso, muttaqiintaasoo ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtii loo xil saaray in ruuxda laga qaado, malakulmood hogaaminayay ay ruuxda ka qaadayso. Tayibiina xaal ay yihiin kuwo wan wanaagsan. Yaquuluuna ay leeyihiin malaa'igtu: salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina Allah yeelo, wax walba aad ka nabadgashaan oo xumaana. Udkhuluu, gala ay leeyihiin malaa'igtu, aljannata, jannadii gala. Kuwa hore maxaa layidhi? Fadkhuluu abwaaba jahannama. Kuwana maxaa layidhi? Udkhuluu ljannata. Labada dariiqaa jirto, wax saddexaad ma jiraan. Meel laxaan isugu imaana iyo wax aan isku hahaabana iyo ha ku daalin. Labadaa dariiqa uun ma jirtee, midka toosan inaad raacdo Ilaahay weydiiso, dadaalkiina la imaw, duco iyo dadaal isku dar. Adigu dadaalka bixi, xaqa inaad fahamto, xaqana aad raacdo, ee dad aadan dabagelin. Dad ha daba qabsane, xaqa daba qabso, oo qof walba wuxu uu yidhi xaqa ku miisaan, Ilaahay kitaabkiisi iyo sunnada nabiga ku miisaan. Oo qofaa wuxuu leeyahay: war Ilaahay keliya in la caabudo mudan, cid kale lama caabudi karo, kownka Ilaaha iskale, Allaa abuuray, Allah keliya ha la caabudo. Aayadaha Qur-aankaha Ilaahay ku caddeeyey. Markaasuu aayadii Qur-aanka soo qaadana, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qaadana.
Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya laga dambeeyo, kownka asagaa abuurtay, saasuu leeyahay. Shirkina waa kadiga iyo xumaan, cid aan Ilaahay ahayn yaana cibaadada la siinin ayuu leeyahay. Adilada Allana waa qaadana, warkaasi saasuu u cadyahay. Baynamaa mid kale uu inta dhinac istaagu leeyahay, hadda marka ma jeedaa, Ilaahay keliyaa la caabudaa, haddana waxaa jira kuwo kale oo wax awoodi kara oo maaragtay wax noo tari kara. Waxaa waaye karaama awliyadu leedahayo annagay wax noo qaban karaan hadday dhintaan. Hadda karaamo inay leedahay inay wax qaban karaan waa kala duwan tahay. Karaamadu waa wax Ilaahay bixiyo, addoonkii mu'mina ay wanaagsan oo Ilaahay ugu talagalana uu Ilaahay siiyo, Ilaahay uu doortay ou siiyo. Laakiin in uu qofkii wax qabtaa oo ama awlaad uu bixiyo ama uu caafimaad bixiyo ama uu risqi bixiyo ama uu wax maamulo, howl Ilaahay keliya leeyahay waay. Nebiyaana lahayn, malagaana lahayn, owliyaana lahayn, cid kalaana lahayn. Marka hadde in maaragta qof uu soo daliishado Allah yidhi, qofna uu daliishado hadda koraa la arkay, waxaa la sheegay, waxaa la yidhi, waxaa meel la soo wariyey, hadda koraa qofkaas wax taray, qofkaas hadda kor inta dhibaato qabsatay ou sheekh hebelow yidhi asaa wax loo qabtay, iyo Ilaahaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, meel islama galaan. Marka in qofku waxaa la rabaa dariiqa xaqa u qaato, Ilaahay tawxiidka uu khaalis yeelo, addoommada Ilaahay uu darajeeyey uu suubiyeyna inuu wanaagoodana ku daydo una duceeyo. Dariiqaasaa ka furan, wanaagooda inuu ku daydo, darajeeyo, karaameeyo, kuna daydo wanaagga Alla kacabsiga iyo khayrka uu uga daydo ou sidaa ku raaco ayaa la rabaa. Ma ahan inuu yidhaahdo ayagaan Alla ka soka baryaa, ma ahan inay ayagu karaamo iyo darajo heleen keeni mayso cibaadada Ilaahay in ayaga la siiyo, ma keenayso. Sidaa wa Ilaahay keliyaa wax awoodee, qof kale ma awooda haddii la yidhina lama karaamo tirin. Saa marka inaan u fahmno oon aad u wanaagsanaano ayaa muhiim ah, oo tawxiidka Allah lagu badbaadaahay aan daba qabsano. Udkhulu ljannata gala bimaa shay sababtiis kuntum aad ahateen tacmaluuna inaad camal fali jirteen. Ilaahay wuxuu leeyahay si maaragta abaalmarinta iyo niyaddooda qalbigooda usii dhismo, waxaad shaqaysateen waa cuna ayaa la yidhi. Baynamaa hadday addoommadu moog tahay haddii la yidhaahdo iska cun adigu waxaan mana mudnide, xoogaa marka qofku qalbi jabow ku cuna. Laakiin marka la yidhaahdo waxaana waa waxaad shaqaysatay oo adigu mudneeday cun la yidhaahdo, farxaduu kasii qaadaa, shaqadiisii ku qanca, aaduuna u jeclaanaa shaqadiisii wa. Saasaa marka la leeyahay. Marka jannada waxaa lagu gala waa fadli Alle, sababta asbaabta janno lagu aadana acmaasha saalixadaa kamida. Sidaa wa qofku markuu asigu dadaalka iyo camalka saalixa iyo iimaanka la yimaado, fadliga Ilaahay uu janno ku tegay. Maxaa dhacay? In camalkan saalixa aad samayso yaa ku waafajiyey? Allah. Marka Allah fadligaa fadligiisa ku tagtay wa. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum lmalaa'ika. Ilaahay marka haddana mar kale wuxuu waciid iyo goodi u dhigaa kuwa Ilaahay dariiqiisii ka leexday oo kufriga iyo shirkiga la yimid oo hadda weli isla sii wanaagsan. Ilahay wuxuu yidhi marka hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan? Liqabdi arwaaxihim, waa naftasay uga qaado, aw ya'tiya amru rabbika, ama Rabbiga amarkii uu u yimaado cadaabkii ah. Wax kale may sugayaan, wax kale ma dhin ilaan xaqi waa loo cadeeyey, may raacaan. Kibirkooda iyo dabdaradooda iyo shirkigooda ayagoo isaga jira nafta in laga qaado may rabaan, ama cadaabkii rabbiba ka kor yimaado ay markaa indhaha taagaan ay yidhahan ana xumaan ma samey jirin, hanala celsho, hanoola sameeyo. Waa maya. Kadalika sida kuwaas ay sameeyeen si lamida ayaa facala aladiina kuwii sameeyey min qablihim ayaa ka horreeyey. Ilaahayna waa halaagay, kuwaana Alla waa halaaga waay. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmin oo ma gardaraysan, bal bayana lahum dariiqa alxaqi, Ilaahay wadada xaqa ayuu u caddeeyey, wa amarahum an yattabicuuhu waxadarahum can dariiqi shirki wanahaahum an yaslukuuhu. Ilaahay wadada shirkigaana waa uga digay waana u caddeeyey, ha isku marinina waa dhahay. Dariiqa xaqa waa u caddeeyey, waa u bayaaniyey, soo marana waa dhahay. Hadda ayagaa iskood inta dariiqa xaqa uga leexdeenay kii baadilkaa u raaceen, hadda Alla ma dulminoo cadaabkoodii ayagaa shaqaystoo mutay, waxaysan samayn laguma cadaabin. Walaakinkase kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Fa asaabahum marka waxaa asiibo ku dhacay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiis abaalmarkood, ay jazaau sayi'aati maa camiluu, waxay sameeyeen oo xumaana abaalmarkeeda ayaa ku dhacay. Maakii kaanuu ay camilu, maakii camiluu ay camal faleen waay. Waxaaqa bihim waxaa hareereeyo isku koobay maakii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahziyuuna inay ku jeejeesayaan, cadaabkii ay ku jeejeesi jireen ma jira iyo keen intay ka baxda ay dhihi jireen, kaasna waa go'doomiye, waa uu hareereeyey ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan gaalada ayuu leeyahay? Ma sugayaan maahan, maba sugayaan. Waa hal bimacnaa nafyigi waayo. Hal yanduruuna ay maa yantadiru lmushrikuuna waay, gaaladii ma sugayaan ilaa an taatiyahum inay u timaado un ma ahane almalaa'ikatu malaa'igti, si ruuxda ay uga qaada gaalnimada ayagoo ku sugan nafta looga qaado, oo gaalnimada inay ku dhintaan may rabaan, may toobad keenaan oo dariiqa xaqa qaadaan waay. Ow yaatiya ama uu u yimaado amru rabbika, Rabbigaa amarkiisi, ama Rabbigaa amarkii uu yimaado oo cadaabkii Alla uu cadaabkii amray uu halaago, sidii ay kuwan keliya maahane. Kadaalika Sidaasoo kale sida kuwan xaqa u beeniyeen oo ay ugu macangageen xaqi inay kasoo noqdaanna u diideen, Nebi Maxamedow hala yaabino, iska sabare, si lamida ayaa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim ayaga ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey, qowmu Nuux kasoo bilow ilaa ayaga ku keen, saanay gaalada horeba u dhaqmi jireen. Diinka Alle inay raacaan waa diidi jireen, meeshooda ayagoo ku macaangsanaa ama nafta laga ay ka dhici jirtay ama cadaab u imaan jiray, waa Ilaahay ugu talagalo cadaabku nafta uga ridi jiray. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahayna ma dulminoo ma gardaraysan, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Fa asaabahum waxaa asiibay oo ku degay oo ku dhacay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiis camilu ay camal faleen, xumaanta ay sameeyeen abaalgudkeediyaa ku dhacay. Waxaaqa bihim waxaa hareereeyey oo koobay oo ayagu isku koobay maakii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa oo diinka Allay ku dheelaan. Waqaala aladiina ashrakuu, waqaala aladiina kuwa waxay yidhaheen ashrakuu Ilaahay cibaadada la wadaajiyo dad kale la caabuday, low shaaa Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa cadama cibaadatinaa hayrahu, cibaadadayna aan dad kale caabudayna inaynan caabudin hadduu dooni lahaa Alle, maa cabadnaa annaga maba caabudneen min duunihi Alla ka soke min shayin waxba, naxnu annagay walaa aabbaahuna aabbayaasheen, walaa xaramnaa mana aan xaaraam yeeli lahayn min duunihi Alla ka soka idinkiisa ka soka min shayin waxba. Ee waxaan annaga wax u xarimnay ama wax Alla kayrkii aan u caabudnay waa asagaa doonay, maadaama asaga uu doonay hadda annaga waaba nagala gardaray raalliyu ka yahay. Sawa mashii'atullahi alqadariya ay waxay u daliishanayaan inuu Ilaahay raalli ka yahay waayo. Xujaysi edabdarro badan oo dulmi ku dhisan oo baatila ayay la yimideen. Kadalika Ilahay wuxuu leeyahay kuwan keliya xujadani in cadayskaas lama imaanine, kadalika sidaas oo kale sida kuwan ay macnaha ay u sameeyeen arrinkaasi u xujaysteen qadarka Alle, si lamida ayaa facala aladiina kuwa u sameeyeen min qablihim ayaa ka horreeyey, ummadihii ka horaba saanay u dhaqmi jireen. Warkooda iska dhaaf. Fahal he cala arusuli, rususha korkooda ma ahaaday ila albalaaqu gaarsiin maane, gaarsiintu almubiinu cad. Rusushu xaqa inay dadka u caddeeyaan bisla laga rabaa maahane, wax kale lagama rabo. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa dadka mushrikiinta ee ahlu shirkiga, ahlu baatilka, in ay xujaystaan kownka Alle Ilaahay qadarta uu qadarayay, mashii'atullahi tacaala, mashii'atullah Ilaahay doonistiisa ama iraadatullah Allah doonidiisa ay marka ay u xujaysanayaan oo waxay leeyihiin kownka waxaan Ilaahayn doonin miyaa ka dhaca? Jawaabtu waa maya, waa xaq. Ilaahay wuxuu doonay uu og yahay keliya ayaa kownka ka dhacay, ee wuxuusan Alle ogeyn warna uusan u hayn uusan doonin kownka kama dhici karaan. Waa ka Ilaahay wuxuu doona keliya ayaa kownka ka dhacaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Waa ka doonista Alle ee qadariyada ah ayaa kownka ku socotaa. Wuxuusan Alle ogeyn uusan doonin adduunka kama dhacayaan, ama kufri ha naqato ama iimaan ha naqato ama maamul iyo nidaam kale ha naqate. Markaasi ayagu waxay xujaysteen doonista Alle, waxay mar haddii Ilaahay wuxuu doono kownka keliya ay ka dhacayaan, annagu inaan shirki ku dhacno oon gaalowno waxyaabaha Ilaahay doonay kamid tahay, ilaan haddaan Alla doonin maba samay lahayn anagu, sax waaye. Saa daraaddeed marka waxay leeyihiin waa baatil ay u xujaysanayaan oo marka haddii Ilaahay uu doonay inaan samayno waxay caddaynaya inuu raalli ka yahay, inuu raalli ka yahay ayay caddaynaysaa. Haddausan ka ahayna maaba cadaabka nagu soo dejisid iyo wax lamida. Doodaas ayay la imaanayaan. Waa masaladani waa masaa-isha caqiidooyinka kuwa ugu adag ayay kamid yihiin, in badanna ay ku dhumeen. Meesha xaqa ah Allahna waafajiyay subxaanahu wa tacaala, Allahna noo caddeeyo nagu suge. Waa ilaan qofku waa xaqa inuu Ilaahay mar walba weydiistaa, sidaasaa nebiga dhaqankiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda jawaabta arrinkaasu waa caddahayo, hadda waxa ay daliishanayaan isma lahan, baatilay ula jeedaan ereyga ay dhaheen garba ha ahaatee. Marka hadde waxaa waaye iraadada Alle ama doonista Alle waa labo: iraada qadariya cilmiya iyo iraada sharciya ay kala tahay. Iraadada Alle, doonista Alle ayaa waxay kala tahay mid qadari ah oo Ilaahay kownka dhan intaanba la abuurin, cir iyo dhul, bini aadamkan iyo makhluuqaadka kaleo dhanba aan la abuurin, qabla khalqi samaawaati waalard, cir iyo dhulka intaan la abuurin ka hor bikhamsiina sana, 50,000 oo sano ka hor cir iyo dhul intaan la abuurin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qalamka awal shay uu abuuray qalam uu ahaa. Markaasaa Ilaahay qor yidhi dhammaan waxa ilaa qiyaami saaca dhici doono. Lawxul maxfuudka marka halkaa Alla uu ku qoray dhammaan ilaa qiyaami saaca waxa ahaan doono idil, halkaasay marka Allah subxaana watacaala uu ku kaydiyey. Allah marka wuu og yahay wax walboo imaan doono iyo siday u imaan doonaan iyo sida ay naqi doonaan. Waxyaabaha meeshaa Rabbi ku qoray waxaa kamid ahayd in addoommadii qayb kamida ay amarkiisa qaadan doonaan markuu u caddeeyo, qayb kamidana ay amarkiisa diidi doonaan markuu u caddeeyo, ayagoo u cad yahay oo ay arkeen. Iraada qadariya waaye marka oo cilmiya oo Ilaahay og yahay dadka qaar inay imtixaanka uu gelin doono ay ku dhici doonaan, qaarna ay ku baasi doonaan, uu og yahay uuna qadaray. Hadda laakiin makhluuqu arrinkaasi ma oga. Ogaashadaasi Alla uu og yahay uu qadaray uu meel dhigayna cadaabka iyo abaalmarinta kuma ratibin oo kama dhalanayso in lagu cadaabo iyo in lagu abaalmariyo. Doonistaas keliya ka dhalan mayso. Ee maxay ka dhalanaysaa? Cidda Ilaahay.
Uu doonaayo oo ama cadaabayo ama uu maaragtay abaalmarinaayo waa cidda imtixaan ayuu gelinaa. Waa abuuray bini aadamkii, caqli ayuu u yeelay, dhaga ayuu u yeelay, aragti ayuu u yeelay, fikirkiisa ayuu u yeelay, dariiqa alxaqiyu u bayaaniyey, kitaabuu usoo dejiyey, rasuuluu usoo diray, wadadan xaq waaye jannay tagtaa, wadadan baatil waaye naaray tagtaa, ka digtoonaadaa leeyahy. Marka sidaa loo bayaaniyey kadib, ciddii dooratay baatilka iraadadeeda iyo rabitaankeeday ku dooratay ayadoo Ilaahay hore u ogaa inay dooran doonto midkan, laakiin ogaashadii la ogaa looma cadaabina. Maxaa loo cadaabay? Ayada markay dooratayaa la cadaabay. Inay saas tahana waxaa u daliil Ilahi wuxu uhi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waka Ilaahay hore uu ogaa kuwa aan rasuulka soo gaarin ee dhintay, ama asoo waalan dhintay, ama asoo dhagoolan waxba maqlayn dhintay, inuu hadda marka xumaanta qaadan doono iyo inuu samaanta qaadan doono Ilaahay wuu ogaa. Laakiin maadaama aan loo yeelin qalabkii lagu imtixaani lahaa oo caqli iyo dhego iyo indha ah, lama cadaabayo ilaa imtixaan la marsiiyo maahane. Cadaabku marka muxuu ka dhasho loo cadaabay oo loogu diiday? War waxaan Ilaahay wuu og yahay waana qadaray, laakiin adigu waa kuu cadeeyey, wuxuu ku yidhi dariiqan waa xun yahay ka fogow, dariiqaanna waa toosan yahay. Mar haddaad adigu marka adoo dariiqii kuu cad yahay aad leexatay, aad kii xumaay marta, adiga rabitaankaaga xumaanta ku qaaday, Allana horuu u ogaayuu rabay inaad marto, maxaa yeelay inaad mudantahu ogaa, laakiin ogaashadiisii iyo qadarkiisii hore kuuma cadaabeyna. Maxaa lagu cadaabay? Hadda adiga marti lagu yidhi oo aad diiday. Iraada kowni, iraada sharciya waay marka midda laysku cadaabo oo jazaa ay ka dhalantaho. Alla wuxuu sharci ahaan ku amray dariiqan inaad marto, sharci ahaanna wuxuu kaa reebay inaad dariiqan marto. Marka ayagu waxay u xujaysanayaan iraada qadariya oo cilmiya oo Ilaahay uu ogaa addoommada qayb kamida inay gaaloobi doonaan, qayb kamidana ay toosi doonaan, laakiin Ilaahay uusan gaalnimada raalli kalayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Raalli ahaasho iyo raalli ahaasho la'aan kama ratibtan, kama dhalato iraadada Alle ee qadariga ama cilmiga ah, laakiin waxay ka dhalantaa raalli ahaasho iyo raalli ahaasho la'aan, waxay ka cabirantaa iraadada sharciyada. Labadaa iraado waay. Marka ayagu waa isku qasayaan oo edabdara ay u qalloocinayaan. Saa waa kownka waxaan Alla maamulin kama dhacaan, laakiin Ilaahay raalli kama aha dariiqa xumaanta. Addoommadana waa uga digay, rusuluu Ilaahay usoo diray inuusan raalli kahayn waxaa daliil u ah rusul ayuu usoo diray. Rusushii markii lagu diidana waa halaagay dadkii dariiqaas ka leexan waayeen. Marka hadda halaagidda iyo cadaabka uu kusoo dejiyey min qowmi Nuux ilaa nabigeena laga soo gaaro, daliilun waxay u tahay Alle inuu xumaantaas raalli uusan ka ahayn. Walaa yardaa licibaadihi lkufrana aayad Qur'aan ayuu Ilaahay ku yidhi. Ayagoo laakiin waxay isku xujaysanayaan inay mar haddii Ilaahay waxuusan qadarin kownka ka dhacaynin, haddaan gaalownana asaa raalli ka ahba. Taasna ma ahan oo waa baatil oo waa been. Maxaa yeelay Ilaahay hadda inuu doonay in kale adigu maba ogidba. Dariiqa xaq uu kuu cadeeyey inta maruu ku yidhi maad martid, waa kaa diididda aad diidaaba xumaan kuu muujinaysa wa. Waqaala aladiina kuwa waxay yidheen ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, low shaa Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaanan caabudin kayrkiis waaye, maa cabadnaa ma aanan caabudi lahayn min duunihi Alla ka soka min shayin waxba, naxnu annaga walaa aabanoo aabbayaasheen, walaa xaramnaa mana aan xarimi lahayn min duunihi Alla ka soka min shayin waxba. Kadalika sidaas oo kale waxaa sameeyey ayay si lamid a ayay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim kuwan ka horreeya, gaalada hore weligood sidaana ayaguna u xujaysan jireen. Ee fahal ma aada cala rusul rususha korkooda ila albalaaqu gaarsiin maane, gaarsiinta almubiinu cad. Darsigeena halkaa inoo joogo. Wallahu aclam bilahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat Allah.